Maya, anigu qofkii Dhulbahantaa si jilicsan u hadla waa dejiyaa dhulka madaxa ku dhuftaa.
Deji dhulka gee.
Anu ma dhegaysanaya nacnac iyo hadallo jilicsan iyo baryo iyo calaacal iyo tol baa nahay, heeb baa nahay. Meeshan heeb iyo tolnimo ma taallo. 600 oo wiil baa kaa dhintay, maamulkii 600 kaa dhintay baa la rabaa in la burburiyo.
Markaasay haddana is ilowday. Ilaa aamde waa tii qoladeeda qarinaysay, way is ilowday. Saa gabdhihii mid ka mid ah oo aniga isku fiicna waxay ku dhaha gabar habeenaysa, waxay ku tiri, "Nayahe, soo adiga 9-ka bilood meerinaya, maxaa ku aamusantay?" Dee haddaan 9-ka bilood idin eryanayay.
Su'aalku inaad intuu Ilaahay wax badiyay islaantan horta murqaansan maxaa uga sheekaysaa mar kasta? Ma hadalkeeda iska daysa.
War horta amde waxbaan wadaa, way ilowday.
Ha sheegtee Foosiya, ha sheegtay Foosiya, maxay tiri?
War amde qoladeeda ilowday.
Meesha miyay sheegtay qabiilkeedii?
War qoladeeda ilowday amde balaaya socota. Markay saa tiri la weys lama oga inaa saa loo record garaynayo. Kuta n waxaa ku tiri saafi oo ku tiri dee waxay ku tiri, "Na horta 9-ka bilood adiga neeriyeen dhibaatada isku kay diriyay, maxaa hadda ku ay naayahe halka utuur nooga shekinaysaa?" Tinaamaya dee hortaa soo boodina aamo ma waalan tahay ku te de markaa dee waan u iloow iska de markaa waxay wacini, laakiin hadda dee qabiilkaygiiyo maamulkayga waa lagu soo kala qabtay saariyaa. Waa wallaahi hadda waa idin maqashiin lahaa mar dhawanaa idiin daaraysi, idinkaaba yaabi doona. Qabiilkaaga haddii lagu soo kala qabtay tiri, dee qabiilkayga, reerkayga bay tiri, iyo maamulkayga waa lagu soo kala qabtay.
Cidna weydiin mayno inay ciddaa tahay. Qofka yidhaahdo ciddaas waa
Oo awal baa miyay kaa qarsoonay?
Markaasaa duubid dhac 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 recording nacalaa kuwiya.
Dadku inaad arshid ah, dadku ha maqlaane.
Waayo sug
Xawaadlaa la sheegan jiray.
Reerkayga hiid iyo meel kasta ka tiraa miyay qarsata hadda?
gabadheeda yariistaa taleefonka.
Beesha Xawaadlaa la sheegtaa, bal shid inaad ummadda dhegeysiy.
Hadda way fashilan tahay.
Reerkani waa
Naagta Xawaadle inayn ahayn waad aragtaan, ilmadeeraya. Xawaadle say u tahay naagta? Xawaadle ma ahayn.
bal inaad arshid.
Inaanay ahayn waa u jeedaan, maxaa laga celcelinay?
Walaahi xoog weyna Xawaadlaha habeenkii soo kacaya reerar.
Aniga weydiiya dee reerahoodii baan Xawaadlo odayaashii ugu waaweynaa ayaan u tagnay aniga ilaahay.
Anigu naagtaas waxaaba rabaa Nairobi intaan tago inay qabiilkay tahay aan soo ogaada. Been baad moodaysaa.
Ha may ogaada, ma ogaashaa dhiman. Xawaadlo odaya iyo waxa wixii Hiiraan deganaa ayaanu u tagnay nir Ilaahay haddaa taqaana islaanta dadka isku gubaysaa markii waxay ku hadlaysaa habeen walba halkaa laga dhageystay.
Arrinkaas wuu socdaa hadda, waa meesha waa public, meesha waa public.
Islaanta dadka ha laga qabto xawaalihii iyo waxa wixii Hiiraan deganaa waa dadka wiil.
Maya, hawshaa way socotaa, mar dhow 2 wiig la suga hadda meesha wax badan kama qaado.
Ha, waxay yidhahdeen islaanta waa Cumar Maxamuud, shaqo kuma lihin, waa soo ogaanay hadda barooyinka banaanka way ka baxeen.
Nairobi annagaa le.
Been weyne waxay sheeganaysaa.
Waa sax wey, waa la ogyahay. May ummadda inay ogaadaan baa fiican uun. Waa iyagoo dhuumanaya dhabarkaa muuqdee. Inaad soo koob ku soco Foosiye.
Ku soco, ku soco, maya waa dhameeyey, ku socda.
Inaad Shewaala soo dhawow, kadibna UK baan siinayaa.
Niyow, qofka waxaa laga dareemaa, ma garanaysaa, cidda ay hid ku gaaraan. Wallahi weligeed aan leedahay xawaalis kasta loo hid kama gaaraan, wuxuu hid ka gaaraa, ma garanaysaa, marka reerkeeda Majeedhan lagu socdo. Qofna qofuusan ahayn dee hidku kama gaaro. Bal iyadoo qol saaran Majeerteen wax ka sheegay, iyadaa ku tuuraysa, iyadaa ku caynaysa. Marka anigu weligay ma fahmin.
Ah, waa sidaas.
Aniga hadda arka binyaano mar haddaan Duduble caayo, ma hid baa ku gaaraya?
May.
Marka xaqiiqdu waxaa qofka waxaa la qabiilkiisa lagu wadaa si kasta.
May, maamaha Ingiriiskaaba jirtay ba ahayd what maxaa leedahay, gas like duck, talk like a duck is a duck baa layidhi, ma fahamta wax noocaas.
Marka islaantani niyow waa xoogaa caqli baa ku jiro,
qabiilkaagu hiif kaa gaaraya. Ku soco.
caqli baa ku jirto, way dhooqaystaa yaa reerkaaga lacayn bay reerkaa u sheeganaysaa masaakiinta.
Maya, laakiin dee Siciid Deni baa soo diray iyo maamulka Puntland, waad arkaysaa wuxuu soo qoray Siciid Deni.
No, no, waa Majeedhan, waa Majeedhan niyo, wallahi waan u dhaaran karaa, kutub baan ka shaqeyn karaa.
Waa ognahay waxay taa fiiri, laakiin waxaad fiiri hadda fake newska iyagaa soo qoray maanta, madaxtooyada Garowe waa laga soo qoray, maamulka Khaatumaa lagu been abuuray.
Yeah. Dagaalkan xaguu ka bilowdaa mataqaanaa arkow?
Ha,
Dagaalkan meeshu ka bilowdaan idiin sheegayaa.
ku soco.
Niyo, waxaa jiro horta shir baa jiro oo ah nimankii Warsangeli Maakhir baa la karkarinaya inay waxooda goostaan. Kadibna marka arrinkan Maakhir markii la yidhi way tashanayaan oo go'aan bay gaarayaan. Meeshan horta anigu sheekada space ban ka soo dhagaystay, magaranaya, aan kala socday cabaar. Marka reer Khaatumo waxay taageen, waxay dhaheen, niyo, go'aankiina xor baa u tihiin. Majeertooyinkii o dhan baa intay qolo soo wada furteen waxay yidhahdeen Khaatuma maamulkayga ku soo duusho, maamulkayga duminayaan, Warsangeli bay naga goynayaano. Saa intay carareen ba waxay soo kaxaysteen Isaaqii soo kaxaysteen. Markaas waxay dhaheen, Isaaqow, dhulka all disputed land buu ahaa, qaybna innagaa anaa haystay, qaybna adaa haystay, sideena hore aynu ku celino, aynu dhulka kala goosanno. Majeedheen baa saas dhahaya ogow, wuxuu leeyahay dhulka aynu kala goosanno, Isaaqo oo walba dhulka innagaa ha isku haysanay, aynu heshiino, garanaysaa. Marka dee cay ma loo kala harin cay. Qof kastoo Majeedheena qalbadaa jabta maanta, cay maamulkeenu caynaya, afka iyo doorku ku hadlayaa gobol iyo qabiil.
Waxay yidhahdeen su'aala ma ogid, waxay yidhahdeen haddaanu Khaatimo isku duuban intaan arki lahayn waxaa noo dhaantaa inaanu sidii hore intay ku noqdaan qaybna iidoor ku haysto qaybna
Ah,
Taa
inaad
iyagu xoolay
qiyaamaha ka
maadarka wax yar baan idiin sheegay horta
raadinayaan.
qofka muslimka laba god lagama wada qarinaa la yidhi, taa qiyaamaha ka dhow, ku soco.
reerka ma taqaaniin reerkani. Inaad wax yar sug, wax yar sug. Inaad reerkan horta waa reer macnaha bakhayla, selfish. Waxay jecel yihiin waxa iyaku waayaan inuu shisheeyuhu qaato.
Waxay jecel yihiin Daarood haddii iyagu wax ka noqonayaan ay wax ka noqdaan, haddii waxba noqonayn waa Hawiye qaato. Marka waa reer kansar ah oo cudur ah oo jecel wixii haddaysan cadow ku cunay ama ku ciidiyey waa wuxuuda, ma garanaysaa? Wixii ama anagu nagu wanaagsan yahay haddana anagu weynana waanu daadinaynaa, waxba nagama qusayaan. Waxaa waaye ilaahu muu cadow qaato ilaahu. Waa sababta ay hadda Xamse Barre lagu haystay weeye, waa sababta Farmaajo lagu haystay, waa sababta maanta Khaatuma lagu haysto. Waa qof aan Daarood.
Su'aal baan ku weydiinayaa marka, tolnimadii goormay shaqaynaysaa? Hartinimadii daaroodkii goormuu markaa shaqaynaya? Bal iga jawaab.
Inaad horta aan ku dhameeya. Nimadan iyo daaroodnimadan reer baa ku shaqaysta, reer baa ra'iisul wasaare ku doonta. Reerkaana waa Majeerdhaan iyo islaanta islaantaas Maryan Saleebaana. Islaanta Maryan Saleebaana baa ku shaqaysata, iyadaa weligeed ra'iisul wasaare ku doonan jirtay, iyadaa weligeed wax ku raadsan jirtay, weligeed cid kale oo kaarka Daarood xoqatay oo isticmaasho marka aan ka hayn Maryamo Saleebaan iyo Majeerdhaan. Marka xaqiiqdu waxay tahay kaarkii ay xoqan jireen cidaan iyaga inay xoqotaan ma ogola. Waxay ku leeyihiin inta anagu haddaanan kaarkaa xoqonaynin hana dhaafo, cid kale ha qaadato. Marka dadkan waa cudur maamulkeena ay ku soo duuleen. Waxay maanta been soo qorayaan, waxay been faafinayaan. Xitaa maanta sheeko waxay kana yidhahdaan xildhibaanadii Puntland baa waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi maamulka ma aqoonsanay. Hadda waa Puntland shalay waa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud shalay la caynayay oo shalay la maagay oo la dhahayay ma naqaano, waa maanta weriye loo noqday oo warka laga soo tabinaya, warka laga soo qaadaya. Marka waxaan waa islaan maseefsan, siyaasadda adduunka ku fashilantay. Reer Soomaaliya maanta heshiis la'aan ma jirto, go'doon bay ku jiraan. Innagaa ugu dambeynoo hartinimada iyo walaalnimada iskaga wadanay, dadka ka iibinaynay, innagina maantaynu ka dhaqaaqnay. Marka Maryamo Saleebaan iyo Majeerdheen iyo kii Soomaali way sarkayaan. Soomaali siyaasadoodayna ku fashilmeen, munaafiqnimadoodii baa la bartay, Amxaare inay yihiin baa la arkay, inay Amxaare jecel yihiin baa la arkay. Marka maanta waxaa walaalo ah oo dadka noo heshiinayaba annaga iyo Door iyo Madheedheen baa isku meel noo fadhiyaba. Waxay kuleeyihiin intuu maamulka Khaatumaa nagu soo bixi lahaa oo awood kaloo harti nala loolantaay meesha ka soo bixi lahayd, iyo Door aynu heshiino, de wixiina aanu kala goosanno. Laakiin waxaysan ogeen maanta annaku iyakaanu la degayna, haddaanu degayna xitaa Ilaahay horta Ilaahay naga taxadiray, Ilaahay baa ciidan siiyey, Ilaahay baa maamul siiyey. Maanta meel nala ka waabiye ma jirno. Maanta labadooda iyakaa jilicsan, iyakaanu Xasan u qabanaynaa, barida dhulka ku dhufanaynaa, barida weyn weliba dib baanu kaga dhejinaynaa. Wana ka baxaa masantiin niyo midna waa idinku darsan lahaa iyo dadkan tulnimo ma yaqaanaan, waxba xiirina, ma garanaysaa? Nooca idinla hadla, idinla hadla, waxbana hadhina walaalaynu waxbay nagu sameeyeen bartay ka xeeraan kala xidhaa idin roon lahaa, wana ka baxay.
Ha, waa maasanta. UK ku soconaada, UK ku soconaada.
War ninkii kale shakaalaayo xanaaqsan baan u jeedaaye, wala soo qarxiyooday.
Soo gaarsiiye.
Shakada anaa warka ka qoslaya wallaahi.
Waa soo wada hoobanaya. Dadku waxay wada noqonaya aarka bayaal iyo UK.
Haa de maya, shakaal waa odaya, shakaal waa la soo qarxiyaa, odag xanaaqsan yahay marka.
Badda waa lagu soo wada daadinayaa yaa.
Ku soco UK.
Horta niyow dadku wax badan bay isku qaldaan marka siyaasadda la fiiriyo. Somaliland iyo Puntland wax la yidhahdaa ma jiraan. Somaliland waa nickname, Puntlandna waa nickname. Dad gaara wax ku qaata. Puntland ma jeertaan, ma jeertaan, ma jeertaan wax la yidhahdaa ma jiraan. Puntland saddex nin oo walaalaa, midna Garawa degan yahay, midna Qardho degan yahay, midna Gaalkacyo degan yahay, wax ku qaata. Maxamuud Sare baan la yidhahda. Somalilandna niman Habar Awala wax ku qaatay. Garxajisku waxna waa hiliblayaal, waardeeyaal, Habar Jecladuna waa waardeeyaal. Horta waa inaan taa fahnaa. Magaca nicknameka waa nickname, waa iska been. Majeertaan, majeertaan qaar baaba kursi ku lahayn oo dulman. Majeertaan inta la dilay meydkoodii hal nin oo kursiga baarlamaanka ammaanle, hal nin oo ku jiray baa laga baryey inta baarlamaanka loo yimid in la yidhahdo ninkan ha la aaso, waaba la dilay, dowladda dishay, meydkiisa in la aaso ninkii baarlamaanka ku jiray ammaanlaa soo saxeexay. Waxaan malaynaya xoogagaal ma tiidin.
Ku soco UK marka anigu waaye.
Puntland reer gaara wax ku qaata oo Maxamuud Saleebaana guryo ka dhista, kuraasta ugu sarreysa leh, kuwa ugu hooseysa leh, dadka kalena temporary bay u joogaan. Warsangeliguna waa muusikadana way tumaan, kaamarooyinkana way qaadaan, badhamadana way xidhaan. Dhulbahantuhuna baranaa bay u joogaan. Magacoyaal.
Shaqadooda waa ku jirta hani.
Magacoyaal bay u joogaan. Wayna wixii xaqiiqda waa inaan ogaanaa, moogtahay?
Xaqiiqda ka hadla
Baranaa bay u joogaan. Wixii Puntland la oran jiray ee 1908kii la samaystay waxay ahayd maqaaxi reer ay la wareegaan. Maanta waa Rashiid, berri waa Rasaaq, saa damba waa Cumar, saa damba waa Ciise.
Ciisiyo Cumar yaa meeshaan ku haya marka. Maxamuud Saleebaan waxa meeshan ku haya waa inkaari ku dhacdayda Dhulbahantee ee Puntland ka tirsan 17-ka kursi ee habaarka qabaa nimanka Maxamuud Saleebaan kusoo celcelinaya. 17-ka hadday shandadahoodii qaadan lahaayeen, Maxamuudkuna waa sii raaci lahaa, handbag buu noqon lahaa. Waxa horta meeshan ku haya waa idinka. Waxa nimankan mar walba soo celiya, mar walba soo celiya, mar walba kursiga keena waa idinka. Cali Saleebaan masaakiin baa laga dhigay. Cali Kalluun argagixisaa laga dhigayba. Inay ismaan diyaaraha 1 milyan 1.5 ku qaataba. 1.5 million buu maalin dhaweyd qaatay. Intuu yiri shan nin oo Cali Saleebaan xidhxidhay. Uu yiri waa kuwan argagixisadii.
Waxaa tira halkaa ku celi.
1 million point five buu qaatay. Anaa kusoo diray warqadii. Wuxuu yidhi argagixisaa soo gashay dhulka dhan, isbiideriyaa laga dhigay, ciidamada lagu daajiyey. Saddex nin oo Cali Saleebaan uu qabto, yiri waa argagixiso. Ilaa hadda way xidhan yihiin. Cid isweydiisay male.
Ilaa
Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan waa laba nin oo walaalo ah. Midna majeerteennimada lagu gumeeyey waa Cali Saleebaan. Waxaa laga dhigay argagixiso, stiigar, dhulkoodii, deegaankoodii iyo juqraafigoodiiba. Nimankii Warsangeliya bari deganaaye, ilaa bari ilaa Galgala deganaana dispute area laga dhigo. Qudaar yar iyo cambe yar bay halkaa kasoo beeraha kala soo bixi jireenoo waxaa la yidhi Al-Shabaab baa ku jirto. Waxaa la saaray stiigar 1 million point five ku Cismaan diyaara ku qaata. Ciidanna waa la geeyey BS, ciduna ma geli karto. Jeerteenkana ku naxsantihiin maxay tahay? Qaar baaba argagixiso laga dhigo, lacag lagu qaataayo. Warsangeliga sidoo kale qaar baa argagixisaa. Wax Puntland la yidhahdaa ma jiraan. Waa maqaaxi Ismaan Maxamuud iminka u shidan, maalin Cismaan Maxamuud u shidan, maalin Ciise Maxamuud u shidan, maalin Cumar Maxamuud u shidan. Inaadana soo yar kufiyo, maalin Cumar Maxamuud u shidan. Dadku waa inay intaa bartaan. Somaliland baa la isku dar, waxbaa lagu soo noqday. Somaliland wax la yidhahdaa ma jiraan. Gibileyda cagaaran baa la dhahaa. Garxajisku dad dhintay bay tartan kula jiraan. Waabaan wax xoreeyey, waabaan waddo jaray, waabaan dasiyaad bar 30 sano ka hor buu dhintay. Caanaha iyo biyaha iyo sokorta iyo burka iyo guryaha cadcad baa habraa walbaa leh. Adna cashuur bixiyaa tahay, cod malihid. Sarkaal weligaa maarata Jenaraal Garxajisa? Maya. Weligaa maarata Jenaraal Cali Saleebaana?
May, may.
Oday Xaaji Bakiin la yidhahdo laclaco duqoobay waxaa dani maalinood wuxuu ku yidhi.